War kan 4ta biloodoo u dhiman aan iska difaacno, inaan iska difaacno diyaar ma u tihiin? Doorasho waa been, doorasho waa been, doorasho waa been. Wallahi inaan doorasho jirin waa tuuganimo.
Inaad hadda naga tagtaa hona kuuroon haddaad tegi diidda soo maaha. Soomaali badankeed anuu madhahayiyo Soomaali dhamigeed annaga beesha aan nahay 15 May waa ku gaarsiin karnaa 100 qof ayadoo naga dhiman. Intaadan 100 naga dilin aan 15 May ku gaarsiin karnaa. Tan dhulka waa taas, waa loo soo jeedaa. Habeen lama seexdo, lama nasto, lamana cuno, lamana cabo. Waxaad ku soo tashay inaad dad lay rabto, dhicina rabto. Annaguna waxaan ku tashanaa inaan iska kaa celi karno. Mar horaan tashanaba.
Weligeedna ma dhicin qowmiyad qowmiyad dhulkeed dhacday ayuu degta, ma dhicin. Taa inta arrinta dhulkaan ka leeyaha. Arrinta kaloo doorashada, doorashadaasu ma ahan mid sharciga ku fadhisa.
Salaan ka bacdi, waxaan idin sheegaa ninka waddanka haysta 95-tii dagaaladii Soomaaliya ka jiray oo Xamar ka jiray oo waxuu qayb ka ahaay markii nimanka walaalaheenna Xamar lagu dulmiyey, Xawaadle ay ka baxeen. Xasan Sheikh wuxuu ku jiray dadkii yidhi Mursadana aan ka bixinno oo aan laba qaybood wax u qaybsanno. Waxaa daliilkeeda inay labadi qaybood tahay. Horta Xamar Soomaaliya hadda Xasan wax ugama oggola. Wuxuu wax uga oggolaaday qoladii waxay dhaheen 7 maalmoodaan bixi haynaahe hana la siiyo muddo. Waa la og yahay dagaalkaas, Allah u naxariistay, Korneyl Balagjiisa hoggaamaayey, waxaa hoggaamayey Ismaaciil Yaasiin. Waa ilaa hadda sidii barmuudo lagu degan yaha waaye. Waxaa dhacday Xasan dagaalkii 95-tii iyo 96-dii barmuudo ka dhacay, sidii lagu hoggaamayo wuu ku hoggaamaya. Wuxuu yidhi Mursada ha la bixiyo, Xawaadlaba waa la bixiyey. Waxaa daliilkeeda Xasan inuu go'aankaas qabo. Taargetka koowaad waxa u ah Mursade. Waxaa daliilkeed u ah ninka la yidhaahdo Fiqi iyo ninka la yidhahdo oo wasiirka gaashaandhigga uu u magacaabay iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo u magacaabay amniga nabad sugidda iyo Odowaa oo ah taliyaha milatariga iyo ninka la yidhahdo gobolka Banaadir oo iyagu haystaan. Mursadow ma idin qabataa haddii xitaa wax la dhacaa inay afartaas nin intaasu ay asigiyo madaxweyne u ah? Ninka kaloona dulmiha waa Faarax Cabdulqaadir oo nimankii brofesorada ahay oo cilmiga lahay meesha ka raacdeeyey oo nin burcadbadeed oo tuugoon waxba aqoonin keenay. Faarax Cabdulqaadir aqoon-yahanadii ou dulmiyey. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, jaamacad aqoonta niman mutacalimeena oo adduunka jaamacadaha 25 sano ugu yaraan wax ka dhigaayey oo Soomaaliya oo dhan ay taqaano aqoontooda jaamacadda Ummadda waxay diideen inay saxiixaan, waxay diideen jaamacadda in laga maarmo. Sidaas darteeda xilkii looga qaado oo waxaa la yidhi nin wax lagu saxiixi karo jaamacadda Ummadda la keena. Waxa laydinku dulmiyey tahay ka mid tahay, ka ogaada. Gaashaandhigga madaxweynihii kan ka horreeya markuu jooga gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga amnigeeda annagaa haysan oo nin la yidhaahdo Qaansaa joogay. Hoggaanka gaadiidka annagaa haysannay, waa laga qaaday. Ciidanka wax raadahoo saamaynahon ku leenaha ma jirno, iyadoo Xasan taarged qabiil ou nagu haysto meeshaan. Marka dawladu ma taallo, qoys iyo guruub yar oo haddaan been sheegaa Soomaali kaloo wax dhacaho ma jirto. Waxaa wax la dhacaa guruubkaas ninka la yidhaha Faarax Cabdulqaadir iyo inta aan idin sheegay. Intaas waaye wax dadka Soomaaliyeed Xamar boobiha. Waxaad ogaa haysiin meelow ka taliyo gobolhu inaysan jirin. Waxaad og tihiin in waxaad ii sheegtaa ousan ou rabo Dayniile eriyada dhulka loo yaqaano waddada warshadaha ka rogan in Warshiiq iyo Cadalo lagu maalgeliyo oo nin dekedda Cadala dhisaah ou yidhaa Dayniile 10 milyan u doona Xasan Sheikh yidhi, oo xaqiiq ah oo niman ganacsataa ay la fadhiisteen oo la yidhi Dayniile 10 milyan ku arki maysid. Waa shirkadda Docol, waa la yaqaanaa. Waxaa kale ninka la yidhaahdo Galad waxaa ka mid ahoo warshadda caanaha ninka kow au ku boobay burcad oo adduunka wanted ka ah, Cabdinaasir Cali Addoon. Meelow idiin reebo ma laha. Hargihii Siinaayi oo 10 milyan ku fadhiyey oo shirkadahan dadkan inta jooga kala bar ay shirka ku ahaayeen, Xasan Sheikh iyo qoyskiisaa rartay. Shirkadda Alkhayraad wiilow adeer u yahay la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere Baraale. Doorasho ma jirto, anaa idinkugu horreeyo oo xalaan dagaal ahayn ma haysanno. Inaan inteennan waa la dhimahaah annagoo Xasan la dirirayna dhimanno diyaar mu tihiin? Doorasho ma jirto. Faarax Cabdulqaadirow, iskoolaadka nooga bax. Faarax Cabdulqaadirow, ilmaha aad dhamay ahood iskoolaadka gacanna bumbay ku wadaan, gacanna waxay ku wadaan doorasho. Bumbooyinka wax dhigaa waa iyaga.
Waxa horuu dhigi jirana waa iyaga. Wallaahi bumbooyinka waxa horuu dhigi jira oo Xamar qarxi jira waa iyaga. Waxa hadda gacanno bumba ku dhigaa gacanno iyaga waa iyaga, iyagoo ula jeeda meeshaan walxaa lagu soo ridiya dagaal ha lagu kacsho Mursade. Bumbooyinka iyagaa qarxaa, iyagoo sifo kale ula jeeda, sifo kale iyagoo ula jeeda. Wax dhul dawla lama rabo, waa been. Damanyaalihi Xasan ninka la yidhaahdo, ninkii magaclay Xayle Cabdi Bariise, Mursado u tegayo wuxuu yidhi: lix naagtaydaa dhisatay ilmahayga, saddexna Yuusuf Kabaalaa dhista, saddexna Madaale, lacag ha nagala qaado. Caraalaa yidhi, nabadoon Caraalaa yidhi, lacag la qaado maayo, dhulkiiaan rabnaa. War Ilaahaan idinku dhaariye, damanyaaluusan dhaafayn oo dukumiinti kaleusan dhaafayn oo iskooluusan dhaafayn oo isbitaaluusan dhaafayn. War kan 4ta biloodoo u dhiman aan iska difaacno, inaan iska difaacno diyaar ma u tihiin? Doorasho waa been, doorasho waa been, doorasho waa been. Wallahi inaan doorasho jirin waa tuuganimo. War tuugadan ummadda Soomaaliyeed, Xamar ummadda Soomaaliyeedaa leh. Dadka la qaxiyey oo dhulka laga qaxiyana waxaan leeyahay qof walba gurigeed mahay ka qaxdaa ku soo noqoto. Dhulka goofa ahaan iyo dukumiinti dadkaana u leh. Waxaan ogolnahaa dadkii masaakiinta ayoo la barakacshay. Waxaan diidannahay burcadbadeed, waxaan diidannahay ganacsatada maafiya ah. Ninka la yidhaahdo dadka masaakiinta ah oo soo qaxay oo dadka Soomaaliyeeda inay dhulka soo degaanaan ogolnaha. Daalum waaye, daalumeynta ha layska dhiciyo. Wallaahi waa daalum, wallaahi waa daalum, wallaahi waa tuug. Waana mahadsan tihiin. Waxaan codsahaa in la dagaalamo, xal kale ma laha. Odayaasha aan anugu kowka ah waa dhimaynaa. Annaga waxaasan la dirirayna aan dhimanno, annaga waxaasan la dirirayna aan dhimanno. Geerida Ilaaha noo qoray, xaq darre intaan ka badan ma yeeli karno.
Weligeedna ma dhicin qowmiyad qowmiyad dhulkeed dhacday ayuu degta, ma dhicin. Taa inta arrinta dhulkaan ka leeyahay. Arrinta kaloo doorashada, doorashadaasu ma ahan mid sharciga ku fadhisa, mid Soomaaliya ka dhexaysana ma ahan. Waxaa weeye midi kooxu samaysatay oo weliba GSP ou samaystay. Hal qolana lama doorto. Xasan Sheekh Maxamuud doorashada markuu soo gelayey isagaa la taagnaa. Markii laga hadlo doorashada, Farmaajow meeshaad ku wadda hortaajira waaye, isagaa la taagnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ugu horeeyaan ninka la yidhaahdo Fiqi Xuub Caaro ay ugu horeeyaan, hortood jiraa waayey. Shalay wuxuu lahaay waxaa warqadda isku qoray oo kaarka qaatay Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Warkaas war qabyaaladisan u ahay maahayn, war Soomaaliyeed ma ahayn. Warkaasi war Soomaali deeqana maahayn, mid qabyaaladiisunu ahaa. Inuu wasaaradda gaashaandhigga Fiqi ku faano oo yidhaha wasaaradda gaashaandhiggaan leeyahayna waa nidaam qaldan oo sharciga bannaanka ka ah. Wasaaradda gaashaandhigga dhaqaalaha iyo hubka ay haysato waxaa laga sameeyey canshuurtii dadka laga qaaday. Dadkan canshuurtii laga qaaday ayaa laga sameeyey. Dhallinyarada joogta oo ciidankaana dadkaanay ka dhalatay, isagu male milkile maahan inuu dadka ugu faano sidii yuhuudan kuudilaa yidhaahdo. Kelmadahaasi waa kelmada xun ama jahlinima ku qaadaysa ama fulanimo oo arrin aad u liidata arrintaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wax doorasho ah oo waddankan ka jira oo sharci ah oo jiraahi ma jiraan. Doorashadaas sharci maahan. Xisbiyadii gala ayaa ka sii baxay oo diidayoo leh waana laku been abuurta. Sharci maahan. Nimankii isaga doorashada la galay oo ra'iisul wasaareyaal leh oo madaxweyneyaal leh oo guddoomiye baarlamaan leh oo cid walba leh ayaa dusha ka taagan oo le wixii waddanka lagu dooro jiro ku soo celi. Waddankuna qaynuunu leh, qaynuunkaas haddaan lagu heshiinin wixii ka soo dhex baxa waa qalad, waxay noqonaysaa arrin aan saxayn. Waddanka doorasho kama jirto. Madaxweynahana waxaan u sheegaynaa oon si toosa ugu leenahay, madaxweyne, doorasho booba doorasho maahan, lana qaadan maayo, sharcina maahan. Doorasho dadka ku soo dhex celi. Dayninlana doorasho aan sax ahayn makana dhici mayso. Haddii la keeno qof imaanaysaa ma jirto. Waxaan kaloon maqlayey reer Qurac waa ka qaadaa dhulka, reer Qaansaxaan geynaya. Weligeedna ma dhicin, mana dhici doonto. Hortii jir aana waayin. Reer Quracaan ka qaadaa, Qaansaxaan siinayaa, dhici mayso, mana dhici doonto. Xasan Sheekh Maxamed hortii jir aana waaye. Dhulkan waxaa ciidanka soo dejiya isagoo qabiilo diray Salaad Gabayre kediye, laga been sheegi maayo.
Dhabahaas Xasan waa lagu waayey, waxba waa lagu soo waayey. Dadkii lahaa iyo hadda dhulkoodii jooga weligoodna lagamana qaadi doono, lamana hanti doono. Madaxweynaha waxaan leenahay, doorashadaas waddankeenna haddii xataa la keeno qof dooranaysaa ma jirto, yaan waqti kaaga lumin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, doorashadaasi wax jira ma ahan, waddanka ka dhici mayso. Say u samaysan tahay waa khayru sharci, sharcigay baal marsan tahay, ummadduna ma wada leh. Waxa la doortaana waa wax laga heshiiye ummaddu wada leedahay. Qaxootiga Dayniile joogana waxaan leeyahay, ka jooga, taasi doorasho maahane, ha ku dhex luminina. Waxaan maqlayay qaxootigaa la ururinaya meelaha la keena, sax maahan taasi. Qaxootiga waxaan leeyahay, deegaanka aad joogtiin jariimaha ka geysanina, dadkanaad la joogta la oloobinina. Doorashaduna ma ahan doorasho adigu aad geli kartiin, ka jooga. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waddanka waxaa laga qaxeeyey magaalada Muqdisho waxaa joogta 7 milyan iyo baraa jooga, 1 milyan iyo bar ka badan waa la qaxeeyey, waxay galeen meel kaley galeen. Waa wax caama. Qaarna ilmoodii waa tahriiban, badday ku daateen. Hooyooyinkiina ayagoo bacyaal huwanay waxay dhooban yihiin meelahaas. Dadkii nuucaa sameeyey oo dadka bannaanka u daadshay inay yidhahdeen doorashaan idin gelaynaa, maskaxdu geli mee, aqliga bini aadamkuna saamixi maayo. Marka waxaan leenaha, doorashadaasi wax jira maahan, ummadda Soomaaliya ha ka joogto, ummadda Soomaaliya ha ka joogto. Doorashadaasi ma jirto, sharci ma marsana, sharci soomaysan marin, sharcigay baal marsan tahay. Qaynuunka ummadda u yaallana wax dhinac ka marayo ummadda mana anfacayaan, xataa Madaxweyne Xasan Sheekh anfici maayaan. Waxaa suurtagala inuu intaas u doorasho saxa dhigo oo madaxweyne heli karaa suurtagala. Midda qarjajaaxa ha ka leexdo, ummaddan iyo kulu goynin. Waa mahadsantihiin.
Inaad hadda naga tagtaa huna kuuroon, haddaad tegi diidda soo maaha. Soomaali badankeed anuu madhahay iyo Soomaali dhamigeed, annaga beesha aan nahay 15 May waa ku gaarsiin karnaa 100 qof ayadoo naga dhiman. Intaadan 100 naga dilin aan 15 May ku gaarsiin karnaa. Tan dhulka waa taas, waa loo soo jeedaa. Habeen lama seexdo, lama nasto, lamana cuno, lamana cabo. Waxaad ku soo tashay inaad dad lay rabto, dhicina rabto. Annaguna waxaan ku tashanaa inaan iska kaa celi karno. Mar horaan tashanaba. Midda labaad, waxaan rabaa inaan Cumar u jawaabo. Cumarow, Cumarow, haddaad ku raali geliso GSP laamigan waxba kumale reer Dayniinle. Laamiga afarta ciidood ku shubtaad guree, waa gureeba meesha ciiddaa, waa gureeba halaa yaraad gurehaysin. Adiga iyo macalaa Wool Bangi, adiga iyo Wool Bangi maba naqaanba. Annaga guddoomiye Jacfar ka dambeeyana nama soo marin, mana naqaan, manaba aragba. Waxaan ka dhahaa bulshada horteeda, bulshada horteeda inaan ka dhaha waxaan rabaa dambiilaha mooska ku jira taleefanada kuwa naga qaada adugu u talisa naga cesho, haa, naga cesho. Kuuma naqaano guddoomiye haddaadan tol noo aqoon, kuuma naqaano madax iyo mas-uul haddaadan reer Dayn ilaa aad mas-uulka ka taha noo aqoon, kuma tixgelinayno haddaadanna tixgelinayn. Dunida shacab kacay adduunkow gilgilaa haddii nala ka leexa waayo oo waxaa Murusade ummadda Ilaahay tuugay qabtaa dadka dhibaan. Annagu tuugana ma qabna. Adoo kale hay raacaano. Ninka noogu qoora dheer waa adoo kale, ka noogu qoora dheer waa adoo kale. GSP ama iska gad ama hebelow hoosta ka gal, laguma lexaad xisbi hebel u raace. Laakiin degmada Dayniile dadka degan ma dhisan. Wallaahi xalay habeen hore gurigayga waan seexa waaye kelmadaha aad tiri. Annagaa leh, annagaa dhisanay, canshuurteennaa lagu dhisay, guryaheennaa lacagta laga qaado. Waxaa kale degmada Dayniile goofaa ku yaalla cabiroo lacag laga qaado. Degmooyinka kalema goofaa ku yaal? Degmada Dayniile suuq xoolaa ku yaal? Degmooyinka kalema suuq ariyaa ku yaal? Lacagta ugu badan annagaa iskale, annagaa le lacagta ugu badan. Dowladdu waxay wax ku dhacee oo ay askarta siihay kala xasaysay Xasan Xaraash oo inuu ku soo noqda rababa waa lacagta Dayniile laga qaado, waa lacagta degmada Dayniile laga qaado. Anaa idin dhahaa, heraan idin dhahaa, habeenaan idin dhahaa. Waxaan nahay canshuur bixiyayaal dowladda ogol, qaladkay leedahana waa iska qabanaynaa. Lacagta ugu badan dadka bixiyaa nahay, xaq ayaanu leenahay inaan xaqeenna helno. Xaqeenna haddaan weynana lacagteenna adinkaan isaga kiin celaynaa. Cumar, Cumaraa kuu soo heray. Adiga adeer Xasan ka horaad ba iska tegayaba. Haddaad geed xun waaba laheyd iyo haddaad hadda sii gurguuro laheedba, Cumarow, waana taqaanaa annaga heer olo oleeya, dadka dhulka u olo oleeya, wejiyadeennana waa taqaana. Anigana abtirsiimadayda maana wabxaanba kaala imida. Haddaad wax ka bedeli karto, haddaad wax ka bedeli karto, Cumarow, Murusadoo kacay haddaad wax ka bedeli karto, waa adiga meeshaan ku shirnaba sidii naag sharmuutaa Kuwa gurguurto sharmuutooyinka camala gurguurto noo soo diraa. Bannaanka bannaankaa laysla tegaa, geeda hoostoodiyo qurac iyo xero oodan waa ka dhammaatay. Shaaracaa laysla tegaa, shaaracyadaa laysla tegaa. Habro waalan iyo odayaal waalan iyo ilmo waalan iyo dadaan waxoodaba la taaba karin aan nahay annaga. Haddaadna ixtiraamta waa ku ixtiraamaynaa, haddaadna ixtiraami weysana yaa manjada fajada, manjada wajada, waxaad hesho, waman zaraca xasada, waxaad hesho, manjada wajada waman zaraca xasada. Qofku wuxuu beerto u gurtaa. Haddaad xumaan naga beerato ee aad GSP isaga gado, laamigaanaad dhisteen. Xasan Sheekh laami nooma dhisin, guryaheennii ou naga dumiyey. Xasanow, hooyo umula dabadeed meel lagu sawiroon madaxnimadaada ka hor ahayn lama arag. Xasanow, cunug iskuul aaday meelow guri maran ku yimid oon adiga ahayn lama arag. Waxyaabahaad samaysa, Xasan Shiiqow, madaxweyne kaa horreeye, xataa madaxweyne kaa horreeyey iska dhaafe, Soomaaliya Talyaaniga inta ka dambaysa nin xataa waxaad hindisa hindisa sooma uusan marin.